Dowladani Kenya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay la wareegayso 300 oo gaadiid oo qaarkood loo soo waday dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma cadda ujeedada dhabta ah ee ka dambeysay qabsashada baabuurta oo nooca casriga ah ee dunida laga adeegsado. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in qaar ka mid ah gaadiidkani ay yihiin kuwo qaab sharci darro ah la doonayay in lagu gudbiyo. Gaadiidka ayaa lagu soo qabtay howlgal gaar ah oo ciidamada amniga ay sameeyeen, sida ku xusan war-saxaafadeed. Baabuurta ayaa loo waday wadamada kale ah Uganda, South Sudan, Malawi, Burundi, Tanzania, Soomaaliya iyo DRC Congo. Kenya ayaa horay ula wareegtay islamarkaana qaarkood burburisay badeeco loo soo waday Soomaaliya, iyadoo cuskanaysa sharci darro. Dhanka kale, waxaa la qabtay 37 qof kuwaasoo waday baabuurta oo la tilmaamay in ay ka dambeeyeen masuqmaasuqan. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayay ahayd markii Kenya ay qabatay laba gaari oo nooca casriga ah, kuwaasoo laga soo xaday waddanka Ingiriiska. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.